Bismillahi raxmaan raxiim. Fariin ku socota Sheekh Mustafe iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Waxaa laga yaabaa sheekha dambe magaciisa inaan qaldayo, laakiin Cali Suufi waan hubaa magaca abihiya owi. Waxaa jirtay waqti aan dhegeysan jiray labadoodaba muxaadarada. Sheekh Mustafe aan dhegeysan jiray, qur-aan akhriska muxuu ahaayey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufina aan dhegeysan jiray. Waqtigaa waa la soo dhaafay, waayo waxaan u fiirsaday dabeecadahooda iyo hadalkooda iyo marxaladda bulshadu halkay taagan tahay. Maanta fariintan waxaan waayey sanadkii hore iyo sanadkii ka horreeyey. Waxaan filay inay sanadkii hore ahayd, haddaanay kii kasii horreeyey, email aan kala xiriiro Sheekh Mustafe. Deedna waxa aan bilaabay inaan videoyadiisa wax ku hoos qoro si uu Sheekh Mustafa uu joojiyey Ingiriisku soo dhexgelinaya muxaadaradiisa, maadaama ay 1 milyan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oon maskaxdoodu tabarnayn oo jaamacada galay ama jaamacada kasoo qalinjibiyey oo u haysta Ingiriiska, maadaama uu sheekhu sheegay Ingiriis ku hadlay, sheekha wuxuu ku sheegay waa wax saxsan. Marka waxaan ugu horqoray videoyada Sheekh Mustafa. Waxaan leeyahay iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, af Soomaaliga in ay weliba Sheekh Mustafa gaar ahaan inuu af Soomaaliga ilaaliyo. Soomaaliga waa isirka iyo muxuu ahay jiritaanka ummadda Soomaaliya, aanu Ingiriis soo dhexgelin muxaadaradiisa. Waxaa kaloo labada sheekh baa leeyahay inaanay siyaasadda ka qaybgelin haddii aanay xaqdarrada ka hadlahayn, oo aanay siyaasiyiinta meesha haysta aanay u tegin iyaga oo aan ka hadlahayn diinta. Maanta dadka diinta badankeedu khatar bay ku jirtaa si ay uga baxaan, waayo waxay arkeen wadaadadii oon xaqii ka hadlahayn. Marka sheekhyada waxaan leeyahay, haddii ay yidhahdeen siyaasadda ma gelayno, inaanay siyaasiyiinta u tegin oo aanay ka qaybgelin meelaha siyaasiyiinta.